Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kamida barnaamijyada Universal aad ka dheehataan. Waa barnaamij aan ku qaada dhigayno guud ahaanba amuuraha dalka Soomaaliya. Sida aad la socotaana, dalka Soomaaliya dowlado kala duwan ayaa isaga dambeeyey tan iyo 1960-kii, laakiin marka la yidhaahdo laga soo bilaabo Carte 2000, saddex dowladood oo kumeel gaara iyo saddex federaala, oo tii u dambeysay federaalka madaxweynaheeda la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-ka. Madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda uu dhisi doono iyo ra-iisul wasaaruhu ay noqon doonaan kuwa dalka iyo dadka u heliya, wax badanna la qabta. 15-kii Juun 2022 ayaa la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isagana muddo kadib waxa uu magacaabay golo wasiiro oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Taas ujeedadeeda waxay ahayd in la dardargeliyo guud ahaanba howlaha dalka Soomaaliya, oo markaa wasaarad walba kaalinteeda mugale ay ka qabato sidii dalka barnaamijyadiisa loo meel marin lahaa. Dalka Soomaaliya sanadkan aynu joognayo sanooyin badanba waxaa ka dhacay abaaro xoog leh oo galaaftay dad iyo dunyaba, taas oo dowladda lafteeda waxyaabaha u yiila ay ka mid ahayd, iyada iyo dowladihii ka horreeyaba, sidii Allaha awoodalena looga baryi lahaa khayraad iyo roob, dadkana wax loo tari lahaa oo markaa biyo iyo cuntaba loo gaarsiin lahaa. Dowladdan arrimaha horyiilay waxay ahayd arrimo ku saabsan guud ahaanba in la hagaajiyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee Muqdisho xarunteedu tahay iyo maamul goboleedyada shanta ah. Waxaa kale oo jiray barnaamijka u degsan sida caadiyan ay tahay xiriirka dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo dalalka dariska, xiriirka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo wadamada dunida, iyo guud ahaanba sidii loo maareyn lahaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka Soomaaliya, oo colaad iyo abaar ay labadaba ka ducaysan jireen ay sanooyinkii ugu dambeeyey ay isugu tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dadaalay sidii uu bulshada ugu sheegi lahaa arrimo badan oo hor yaala, iyadoo bulshadana laga codsanayay inay kaalintooda ka qaataan. Madaxweynuhu 100-ka maalmood ee ugu horreeya ballanqaadyo kala duwan ayay dowladdiisu ay samaysay. Isaga laftiisu waxa uu socdaalla ku gaala bixiyey ilaa sideed waddan oo ka tirsan dalalka Afrika iyo dalalka Carabta, taasoo ujeedka uu ahaa xiriirka dhinacyadaas oo hore u jiray in lasii hagaajiyo. Haddaba su-aasha taagani waxa ay tahay, fikir caynkeeya ayay bulshada Soomaaliyeed qabi karaan, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, marka la fiiriyo 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee dowladdu ay sheegatay? Waxaa suurtagal ii noqotay inaan xiriir la sameeyo rag hore oo wasiire ahaan jiray oo iyo weliba diblomaasiyeen, oo raggaasu ay yihiin rag wax ku bartay guud ahaanba dalka Soomaaliya, kadibna jaamacado kala duwan uga baxay waddanka Maraykanka. Waa laba shaksi oo dadka Soomaaliyeed ay garanayaan, jagooyin sarsare oo dhinaca heer wasiirana ka qabtay dalka Soomaaliya. Waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo isagu ku sugan magaalada Nairobi. Waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa jira wasiirkii hore ee dhinaca kalluumaysiga iyo khayraadka badda, waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo guddoomiye ka ahaa xisbiga isbedel doonka dhabta ah. Labada wasiir, Doctor Maxamed Cabdirasaaq iyo Doctor Cabdiraxmaan, labaduba musharaxiin ayay ka noqdeen tartankii ugu dambeeyey ee musharaxnimada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya, walow markii dambe doorashadu ay wax yar ka dhiman yihiin Doctor Maxamed Cabdirasaaq uu ka laabtay musharaxnimadii. Waxaan kaloo jiraya oo barnaamijka aan ka qayb gelinay dadka Soomaaliyeed oo fikirkooda dhiibanaya oo ku nool meelo kala duwan, haddii ay tahay dhinaca Puntland, hadday tahay dhinaca Jubbaland iyo haddii ay tahay magaalo madaxda dalka Soomaaliya, oo iyaguna dadka shacabka ahi aragtidooda ay ka dhiibanayaan siday u arkaan 100-ka maalmeed ee ugu horreysay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan marka hore ku horeynayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxa uu noqday la taliyaha dhinaca amuuraha doorashooyinka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Doctor Maxamed Cabdirasaaq waxa uu ka shaqeeyey ururo caalamiya oo adduunka ka howlgala. Waxa uu in badan uu isha ku hayay arrimaha dalka Soomaaliya tan iyo intii xilka uu qabtay ka hor iyo kadibba. Isagoo jooga magaalada Nairobi ayaan waxaan kala sheekaystay arrimo ku saabsan aragtida uu ka qabo 100-ka maalmood iyo fikirkiisa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Mudane Doctor Maxamed Cabdirasaaq, waa ku soo dhoweynayaa, maadaama aad ahayd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, xoogaalna aad u tahay amuuro badan oo Soomaaliya ka jira. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qabsatay 100 maalmood inay ku qabanayaan arrimo badan, sida amniga oo kale, sida deencafinta oo kale iyo arrimo kaleba. 100-kaas maalmood maxaa kuu muuqanaya, maadaama aad xoogaal u tahay arrimaha guud ahaanba ka jira dalka Soomaaliya?
Cagmadhiga, waa ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaadana. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa su-aasha weydiisay, waana salaamaya. Marka waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan laba qodob taabto. Mid waxa weeye dhaqankan ama culturekan 100-ka maalmood laisku qiimeeyo sidiisaba xaggee ka yimaaday, muxuu ku bilowday, sidee maaragtay taariikhdiisu maxay tahay? 100-ka maalmood cabirkeedu wuxuu ka bilowday dalka Maraykanka, madaxweynihii la oran jiray Franklin Delano Roosevelt markii uu la doortay. Isaga doorashadiisa ka hor Maraykanku wuxuu soo maray waxa la yidhahda the Great Depression. Adduunka oo dhan dhaqaalihiisa hoos u dhacay, dhibaatooyin badanaa jiray. Madaxweynahan marka wuxuu door biday maalinta la doortay ilaa iyo maalinta la dhaarinayo xafiiska uu la wareegayo oo ku dhowaad 100 maalmood ee u dhaxayso in uu ka aamuso oo waxbana uusan ka hadlin. Maalintii uu hadlayna horey wuxuu kasoo sheegay hadallo taariikhi ah baa laga hayaa, tallaabooyin yaryarna waa uu qaaday kuwaasoo u hirgalay, dadkiina rajaa kusoo noqotay. Taariikhdeeda marka horta taasay ahayd. Labo, waxaa jirtay in madaxweyneyaal badan oo isaga markaas ka dambeeya lagu qiimeeyo 100-ka maalmood oo ugu horreeyey maxay qabteen. Waxaan xasuusin lahaa dhammaan cid walba oo dhegaysanaysa, madaxweynaha Maraykanku waa madaxweyne executive ah, isaga ayaa soo xusha wasiiradiisa. Ma ahan mar haddii madaxweynaha la doorto sida nidaamkeena oo kale ma aha in uu muddo haddana qaato soo xulo prime minister, prime ministerkana muddo kala qaato, isagana soo xulo bahalkii. Taas keligeedaaba waxay qaadan kartaa runtii waqti dheer sida ay haddaba u qaadatay. Qodobka saddexaad waa inaan marka meel isla dhignaa goormay ka bilaabataa 100-ka maalmood haddiiba aan 100 maalmood wax ku cabirayno. Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aad sheegtay waa runta, waxaa la doortay 15-kii May. Muddo 30 maalmood, 31 maalmood ah wuxuu soo xulay prime minister. Prime ministerkii wuxuu qaatay ilaa iyo 40 maalmood oo kale. Isagiina wuxuu soo xulay oo prime ministerku waxaa lasoo xulay oo la magacaabay 16-kii June. Prime ministerkii markii uu dowlad soo magacaabay, dowladdiina ay u baahan tahay in baarlamaanka uu ansixiyo, taasoo dhacday Agoosto 3-deedii oo ah isla bishaan aan ku jirno. Waxaa garan kartaa runtii 100 maalmood oo dhab ah oo wax lagu qiyaasi karo hadda inaysan jirin ee ay tahay 100-ka maalmood maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Taas horta marka waxaan ka dhigan lahaa hordhac si aan isula qaadanno cabirka wax lagu cabirayo mid aan isla wada ogolnahay markuu noqdo, markaas cabirku wuu imaan karaa. Waxaan isleeyahay madaxweynaha waxay ku fiican tahay horta isaga iyo xukuumaddiisaba in la siiyo fursad, fursaddaas oo lagu siinaayo laguna cabiraayo madaxweynaha campaignkiisa wixii uu ballan qaaday. Haddii aanan garanaynin wax specific oo uu ballan qaaday, then waxaan ka fiirinaynaa meeshii xukuumaddii ka horreysay ee maraysay iyo maanta waktiga la soo gaaray oo cabirkaas uu imaanayo, sidee isu barbar dhigaynaa oo si objective ah loo baahan yahay. Halka wax oo hadda qof walba oo Soomaali ah madaxiisa ku uu xasuusan karo waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi muhiimadiisa koowaad waxay tahay Soomaali heshiis, dunidana heshiis la Arrinkaas iyada ah, inkastoo uusan prime ministerkiina soo gelin meesha, xukuumaddiina soo gelin, dowladdiina si fiican aysan markaas u shaqo bilaabin, muxuu ka qabtay, muxuu tilmaamay, waa la isweydiin karaa.
Waa sidaas.
Waxay la tahay safarada uu dibadda u galay oo uu isla markiiba bilaabay ka hor xataa intii uusan prime ministerka magacaabin, waa lagu cabiri karaa, waa la fiirin karaa. Xiriiro muhiim ay leedahay Soomaaliya wadamada qaarkood, tegitaanka uu tegay iyo inuu maaragtay adkeeyo waa cabir wax lagu qaadan karo. Waxaa kaloo wax lagu qaadan karaa in Soomaaliya uu maaragtay u raadiyey inay ka mid noqoto isbahaysiga suuqa Bariga Africa, East African Community, oo iyadana runtii tallaabo aada muhiim u ah, qaadan doontana waqti dheer.
Mudane wasiir, Markaynu eegno dalka Soomaaliya, dabcan waa inuu la saan qaadaa ama la jaan qaadaa dalalka kale ee dunida sidii horeba u dhici jirtay. Waxaad noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaad xoogaal u tahay qaabka dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, marka wasiir laga bilaabo ilaa agaasime. Waxaad xoogaal u tahay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalalka dibadda jooga, ama Waqooyiga America ama Asia ama Carabta ama Africa ama Yurub. Ma is leedahay diblomaasiyiinta Soomaaliya matasha iyo madaxda arrimaha dibadda Soomaaliya xilligan iyo sanooyinkii ugu dambeeyaba waa dad la saan qaadi kara fahamka siyaasadaha ka socda adduunka, mase waxaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay in diblomaasiyiinta wax laga bedelo iyo nidaamka arrimaha dibadda si kor loogu qaado fahamka la fahmayo dunida inteeda kale siyaasad ahaan? Arrintaa ka waran.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal iyadana muhiim ah sidoo kale. Horta diblomaasiyiinta adduunka oo dhan, Soomaaliya keliya ma aha, waxay u kala baxaan dad career soo maray oo wasaaradaha arrimaha dibadda ee shaqooyinka ka soo bilaabay meelaha ugu juniorsan, socday, wax badan fahmay. Waddanba walbaba waxay ku xiran tahay markaas nidaamkiisa shaqaalaynta iyo nidaamka ay u maraan diblomaasiyiintooda. Waxaase jira dhowr qof oo aan badnayn oo laga yaabo, sida Maraykanka oo kale, maaragta qof campaignkaas ka qayb qaatay, laakiin ah haddana qof khibrad leh, ama company CEO ka ahaa, ama maaragtay si kale maalqabeen u ah, ama si kale uun abaalgud. Marmarka qaarkood way dhacdaa in waddamada qaarkood loo diro. Waxaan ogahay matalan waddamada qaarkood sida Faransiiska oo kale ama Ingiriiska, marar badan Maraykanka waxay usoo diraan dad lagu abaalgudayo oo ayagu maalqabeen iskooda. Maxaa yeelay qofka ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo kharashka caadiga ah runtii aaday u adkaanaysaa keliya in maaragta noloshaas maaragtay loo baahan yahay uu ka soo baxo. Maaha macnaheeda inayna dad career ah aysan tegin halkaas, laakiin way tagaan. Teenna haddaan usoo noqdo Soomaaliya, sida dalkeenna maaragtay u burburay, hay-adihiisa u burbureen, ayay la mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa jira diblomaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo dalalkaas joogay, hayay hantidii maaragtay dalku lahaa, hayay magacii calankana kor u hayay muddadaas aan burburka ku jirnay, ammaanna way mudan yihiin. Waxaa kaloo jira oo xaqiiqo ah in xukuumadaha iska dambeeyey ee kumeel gaarka lahaa iyo kuwii kaleba in recommendationka waxa la yidhaahdo uu aad u badan yahay, runtii aadna u dhib badan yahay. Aniguna aanan sidaasba usii ogeyn ilaa iyo wasaaradda aan wasiir ka noqdo oo arkay pressureka ka imaan kara xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda sareba in qof loo meeleeyo. Qofka la meeleynayo runtii xaaladda waddankeena sidaasa, laakiin waxaan anigu ku talinayaa, iskuna dayay intii karaanka iga ah intii aan joogay, in sharci ayaan leenahay la yidhaahdo Foreign Service Law, sharciga arrimaha dibadda, kaasoo qeexaya cidda noqon karta shaqaale, cidda safaaradda lagu qori karo iyo nidaamka loo marayo. Waana wax simple ah oo sahlan haddii la maro lagu adkaysto. Maxay tahay? Qof laga keenay dibadda ama ma aragtaa recommendation lagu keenay inaan durbadiiba safaarad loo gudbin, inuu qofkaasi marka hore xarunta ka shaqeeyo, inuu fahmo wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka mid tahay wasaaradaha aadka u kooban, haddiiba ay jiraan kuwo kale, oo leh machad diblomaasiyadeed. Machadkaas waxaa lagu bartaa arrimaha dibadda, waxaa lagu bartaa luqado, waxaa lagu bartaa waxyaalo badan oo qofku u baahan. Intii aan joogay waxaan la shaqaynaynay oo isu keennay khubaro diblomaasiyiin hore, safiiro Soomaaliyeed oo howlgab ah oo yimaado wasaaradda, oo dadkan cusub La wadaaga khibradooda, machadkana wax ka dhig. Jidka noocaasa haddii loo maro, runtii waxaan isleeyahay wax fiicanay noqon kartaa. Waxaa jirta marka oo runtii xaqiiqo ah in marar badan dadka wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya ee xarunta jooga ee muddo ka shaqaynayay ee mudan in lagu qoro waddamada qaarkood oo ay u leeyihiin ama khibrad gobol ahaaneed ama luqad ahaaneed, aanan la yeeline dad recommendation lagu keenay laga hormariyo. Arrinkaas runtii intii la xakamayn karo la yareyn karo, lamaba tirtiri karee, in waxay ku fiican tahay la yareeyo. Safiirada, qofka safiirka loo magacaabayo haddii uusan ahayn qof ka socday wasaaradda arrimaha dibadda oo leh khibrad diblomaasiyadeed, waxay ku fiican tahay in uu joogo wasaaradda oo uu maro nidaamka noocaasa. Wayna jiraan annaga waqtigeenii safiiro aan horey usoo ahayn diblomaasiyiin, qaarkoodna maasha Allah siiyey caqliga iyo khibradda nolosha ee kale oo yiri: "War anigu safiir mana ahayn, diblomaasina ma ahayn, waxaan rabaa in la ituso maxaan u baahanahay." Markaas aan odayaashaas la fariisinay ee wax badan isla fahmeen, nidaamkaas la maray. Marka way isku wada jiraan. Waxaan soo jeedin lahaa in muhiimadda koowaad la siiyo foreign service law ama sharciga arrimaha dibadda oo jidkaas loo maro. Waa mahadsanta.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, oo isagoo jooga magaalada Nairobi barnaamijka igala qayb galay. Aad baan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga iyo fursadda Universal uu siiyey. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu noqday wasiirka arrimaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale uu noqday la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu wax ku bartay dalka Soomaaliya, waxaana uu ka baxay dhowr jaamacadood oo uu PhD da ka qaatay waddanka Maraykanka. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu u shaqeeyey ku dhowaad 15 sano Baanka Adduunka amaba World Bank. Waxa uu khibrad u leeyahay guud ahaanba arrimo badan oo dhaqaaluhu u badan yahay iyo guud ahaanba siyaasadaha adduunka. Maadaama uu dalka Soomaaliya ka noqday wasiir xoogaalna uu ahaa, dhinaca kalena uu ahaa musharax madaxweyne ee xisbiga isbeddeldoonka dhabta ah, ayaa waxa aan weydiiyey 100-ka maalmood ee ugu horeysa marka la fiiriyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu arkayo. Isagoo Nairobi jooga ayaan la xiriiray, waana ku mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waa sidee aragtidaada 100-ka maalmood iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, cagma dhigteen, waa ku salaamaya. Waxaa kalaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo Universal TV daawanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Haddaan isku dayo inaan soo koobo su-aashaad weydiisay, saad dadka Soomaaliyeed ka warqabaan, xukuumad cusub baa waddanka u dhalatay. Dadkuna aad iyo aad buu runtii u hanweyn yahay oo dhibaatooyin badan oo waddankeena ragaadiyey baa jira, Soomaaliya o dhanna ka dheragsan tahay. Marka xukuumaddan runtii waxaa looga fadhiyaa arrimo waaweyn oo waddankan jiritaankiisu inuu waddan dhab ah noqonayo, dowlad sida dunida oo kale ah oo muddo badan dowladihii hore oo saddex ama afar ha noqdeen aan waxba laga qaban, iminkana soo gaadhay meel haddii aan wax laga qaban khatar ku jirto waddankeenu inuu qarannimadiisa ama dagaal sokeeyo dib loogu noqdo. Maxaan u dan leeyahay? Waxaanaan leeyahay arrimahan deg deg oo waddanka hor yaalla. Soomaali say uga warqabto, waddankeenu doorashadii ugu dambeysay waa doorashadii ugu runtii liidatay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan og yihiin ummadda Soomaaliyeed inayna ka qayb gelin oo loo diiday oo hangool bannaanka looga qabtay inay ka qayb galaan, hadday noqdaan maamul goboleedyada iyo dhinac kastaba. Arrintaa kuma dheeraanayo. Waxa weeyaan arrinta ugu weyn oo waddankeena hortaalla oo xukuumaddana aan ilaah mahadii rajeynayna inay wax ka qabtaan, arrinta ugu weyne waa amniga. Hadduuna amni jirin waddankani, wixii kaloo dhan waxay noqonayaan biyo coldhaanshay bay noqonayaan. Marka xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa in qolooyinka argagixisada ee Al-Shabaab oo hadda noqday dowlad labaad oo waddankeenna garab socota oo dakhligeedu lagaba yaabay inuu ka badan yahay waxay ka ururiyaan, oo dowladdii dhex gashay oo amnigii dhex gashay oo meelo badan dhex gashay. Arrimahaas haddii ayna xukuumaddani wax ka qabanin, waxa weeyaan waddankani waa adag tahay in uu magacyoyaal ka gudbo. Marka arrimaha amnigu waa muhiim, hadday tahay xagga ciidamada oo la dhiso Oo la siiyo tababarkii iyo qalabkii maaragtay casriga ahaa ee nimankan quwad ka sarreysa ay haystaan, in cunaqabateyn laga qaado, in security la sameeyo. Arrimahaasoo dhan kuma dheeraanayo, waa arrimo waaweyn oo loo kor fadhiyo. 100 maalmood waxa weeyaan waa dhaqan ee waddamada galbeedka ama waddamo waaweyn oo dhaqaalahoodu dhisan yahay oo markiiba intay dowladdu qabato mayalka ay maaragtay tallaabooyin qaadayso. Inaku waxaanay aad baan u liidanaa, waddankeenu aad iyo aad buu tabar daran yahay. Marka laakiin waxaan anigu haddaan shakhsi ahaan waxaan arkaa, cid kasta ha noqoto ciddii waddankan taladiisa qaban lahaa, arrimaha ugu waaweyn oo muhiimka oo loo baahan yahay 100-ka maalmood, 6da bilood, 9-ka bilood iyo sanadka. Dowladdu baawarkeedu iyo quwaddeedu waa sanadka hore, waayo ummadda oo dhan waxa ay diyaar u yihiin in la siiyo fursad oo markaa looga dambeeyo. Marka fursaddaasi waa fursad qaaliya aana kusoo maraynin. Sanadka ugu horreeya markaad gudubtid, barnaamijyadii iyo maxaanku dhahaa meelihii aad baruusinkaad aastay baad sii xoojinaysaa 2da sannadood iyo 3 sannadood iyo waxa. Marka xukuumaddan si cadaaladla loo noqdo, iyakana si maaragtay feera loogu noqdo, waa in muddo sanada la siiyaa dadka Soomaaliyeed oo ay arkaan waxa ay qorshahay sameeyaan. Laakiin arrimaha loo baahan yahay haddaanan wax laga qaban hadda oo ugu waaweyn amniga carabkan ku dhuftay waa ka gudbayaa. Arrinta kaleo ku xigtoo muhiima, waddan waxa weeyaan waa sharci weeyaan wuxuu ku dhisan yahay, ama dastuur ha noqoto ama kala dambeyn ha noqoto. Garsoorka waddankeenu waa baaba weeyaan, waxba kama jiraan. Howlaha dowladdu qabanayso hadday tahay la dagaalanka argagixisada, madaxweynuhu siduu u sheegay shuruuc badan bay rabaan inay gudbiyaan. Shuruucaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la dagaalanka argagixisada sharciyo gooniya oo khaasa wadamada dunidu kula dagaalamaan in shuruucdaa la baasgareeyo oo awood siinaysa dowladda inay qaadi karaan tallaabooyin ay runtii amniga ku sugi karaan. Macnaheedu maaha in dowladda loo gacan baneynayo waxay rabta ku samayn karto dadka. Waa waxaan ku leeyahay garsoor madax bannaan oo xakamayn kara iyaka iyo baarlamaanku hadday waajibkooda gubtaan, iyakuna korjoogto ay ku leeyihiin. Arrimahaasi waa arrimo gacanta Soomaaliyeed ku jira, maaha shisheeye gacantiisa kuma jirto. Marka qorshahaas ku saabsan sidii maxkamad dastuuriya oo sharcigani waddankan lagu tunto cid qabata ayna jirin, xukuumaddani 6 bilood gudaheedu waa ku samayn kartaa maxkamad dastuuriya oo dad maxaan ku dhaha garyaqaano iyo qaadiyaal oo Soomaaliya oo dunida iyo meel kasta jooga waa buuxa, Soomaaliya meel kastay joogaan. Arrimahaasi waa arrimo gacanta Ilaah ka sokow xukuumadda ku saabsan, garsoorka in wax laga qabto. Waxaa kaloo muhiim ah in waddankan shaqa la'aan xoog lah ka jiro dhalinyaradii iyo haween iyo dad oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Waxaa loo baahaya xukuumaddu inay qorshe la timaado oo ay wax cayiman oo la taaban karo oo afka Ingiriisi lagu yidhaha benchmarks, oo maaragtay tallaabooyin la qaban karo oo wakti ku xidhan, 3 bilood taasaan ku samaynaynaa, 6 bilood taasaan ku samaynaynaa, oo ummadda Soomaaliya eegi karto. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay waxay guud ahaan uga hadlaysay aanan maaragta cayimneen, inay taariikh iyo waktigay qaban lahayd tallaabooyinkooda ay ku qabato. Ummadda Soomaaliyeedna waa taageerayaan haddii waxyaalihii loo baahna. Arrinta kaloo muhiima oo u baahan in la qabto sanadka ugu horreeya gudihiisa, anigu 100 maalmood kuma soo cayimayo, waxaa ka mid a waddankan doorasho dadban kuma noqon karo, ma xamili karo waddankani, dagaal sokayaan ku noqonana. Xukuumaddani waa inay hadda bilowdaa oo ay bilowdaa in sidii dadka Soomaaliyeed loo diiwaangelin lahaa, national biometric ID lagu samayn lahaa, qorshe la keeni lahaa, guddi doorasho qaran oo madax bannaan oo runtii madax bannaan oo qalabkay u baahan iyo kartidoodii waxaasoo dhan. Soomaali maskax iyo caqli iyo dad waa buuxaan, markaana arrimaha loo samayn lahaa. Arrimihii kaloo ku saabsanaa runtii dhaqaalaha waan ka hadlay. Marka qolooyinkan xagjirku waxa weeyaan waxa kale oo ay leeyihiin hubbay meel kasta ka soo degsadaan, waddankao dhanna ka buuxa. Dowladdu waxay u baahan tahay in ay ama ha noqoto, ma caddeyn karo, laakiin warar badan sida dekeda Xamar bay toos ugala soo degaan, hubkooda looga soo dejiyaa, ama haddii looga keeno wadamadan Yeman ama Iran oo lasoo gudbiyo oo maaragtay baddaa ku taalla, Gulf of Aden iyo ku taalla dunida iyo wadamo kale u baahan tahay dowladdu inay xaggaana qasabada ka soo xidho oo hubkan soo gelaya waddanka la xidho, lacagtan ay haystaan oo ta dowladda u dhigantana dowladdu shaqo ka qabato. Waxaa jira siyaabo badan oo dunidoo dhan la yaqaano oo ama dekeda wixii kasoo degaya Xamar iyakaa ka warqaba, dadka dhan waa ogyihin inay leeyihiin alaabadaasaa ku timina siiyey. Dowladdu waxay u baahan tahay qorshe cusub oo technology ay isticmaalayso inay qasabada lacagtaa xidho oo meelahan ay ka ururiyaanna joojiso, cadaalad darradan jirto oo dadka yidhahan cadaalad baan siinaynaana Garsoorkii aan ka hadlayay oo dhab ay siiyaan. Marka hordhacaygu waa intaa weeyaan, laakiin waxaa muhiim ah in arrimahaas oo dhan wax laga qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag. Doctor, xoogaal baa tahay, nin wax bartay baa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay ku dhaliilaan dowladihii dalka soo maray, ama kumeel gaar ama federaal. Waa lix dowladood, waa saddex kumeel gaar iyo saddex federaal. Marka 2000 laga soo bilaabo, waxaa la sheegaa inta badan dadka xilalka qabta, ama xildhibaana ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan ama maareeyaal, inay yihiin dad aqoontoodu aanay sarraynin. Dadka aqoontalena, shahaadooyinka haystana, cilmiga diinta iyo maadigaba maaragtay in gadaal la mariyo. Maxaad ku talin lahayd ugu dambaystii adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Waxa weeyaan arrintaas, siday dadku og yihiin, dowlad awoodday wax ku qabata waa laba doorasho ama waa laba dooq ama waa laba talo waaweyn ay samayso. Talada hore waa ra'iisul wasaarahaad magacawday. Talada labaad waxa weeyaan oo saameyn weyn ku yeelanaysa waddankan, dadkaad dowladaha hay'adaheeda iyo wasaaradahooda madax uga dhigaysaa ma leeyihiin khibradoodii iyo maxaan ku dhahaa cilmigeedii ma leeyihiin? Marka arrintaasi waa arrin aan anigu u deynayo dadka Soomaaliyeed oo aan u arko, laakiin waxa weeyaan si kastaba ha noqoto dowladdii waa la dhisay, waa xaqiiqo jirta on the ground ah. Laakiin haddii ay ka go'an tahay, waana giddigoon waxaan rajaynaynaa waanan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu guulaysiiyo, in hadday jiraan dadkii kartidii iyo waxaan lahayn dad kaloo badan oo buuxa oo waxaa jira wasaaradda jooga iyo meel kasta jooga oo iyakuna haddii maaragtay qayb ka noqon kara.
Amiin.
Marka arrimahaasi waa arrimo loo baahan yahay, laakiin tallaabooyin cadcad oo sidii maaragtay qorshe degan oo maalmihii la qaban lahaa haddii la sameeyo, waxaan u arkaa runtii inuu waddankani rajo leeyahay. Waddankani waa buuxa, wax kastaa ku jira, khayraad buu leeyahay. Arrinta kaloo aan ilaawaan raba inaan ku sii daro waxa weeyaan waddankan lacag badan baa taalla, cashuurta waddankan lama ururiyo. Maxaan ku ilaha waaweyn ee dhaqaalaha uu leeyahay waddankani ma bixiyaan cashuur, oo xawaaladuhu ka mid yihiin oo isgaadhsiintu ka mid tahay. Waddankan lacag waa ka buuxda. Dowladdu awood bay leedahay, sharci bay baasgareyn kartaa iyadaan meel uga dhacaynin, ixtiraamaysa, dhiirigelinaysana wax soo saarka iyo dadka dhaqaalaha soo saaraya adoo xanaaneynaya. Laakiin waajib baa jira, waajibaadkaana waa waajib uu waddankana ku leeyahay. Taana waxay siin kartaa dowladdu meesha ay ka dhutinaysaa waa dhaqaale. Dhaqaale wuu buuxaa waddankan, waa ku jiraa waana jiraa. Marka waxa kale u baahan tahay haddaan dhaqaalaha ku sii daro, waddankan waxa weeyaan lacag waa in loo daabacaa. Ummadda Soomaaliyeed dollarku waa lacag badan weeyaan. Waxa weeyaan lacag cusub waa in loo daabaca oo dowladdu wax ka qaban karto oo gacanteeda ku jirta. Waxaa kaloo loo baahan yahay waddankan cunaqabateyn weyn oo xagga bangiyada saaran baa jira oo dowladda Maraykanku saartay, oo ah in aanan la isticmaali karin nidaamka dunida lacagaha lasugu diro la yidhaha SWIFT system oo dhan. Sababtayna loo saaray cunaqabateyntaana waxa weeyaan waddankeena argagixisaa joogta. Marka waxay dowladda Maraykanka wasaaradooda maaragtay maaliyadda waxay leedahay waxa la yidhaho money laundering, lacagtan sida xaaraanta oo intaa lagu helo la rabo in la xalaaleeyo, iyo lacagta la yidhaaho dad baa nimanka argagixisada loogu soo dira. Marka bangigeenna dhexe gacmuhu ka xidhan yahay, ceebta uu maalin kasta leeyahay waad arkaysay ra'iisul wasaaraheenii iyo wasiirkii maaliyadda oo sidii maxaan ku dhahaa bariis and miisis oo kale lacagtii Imaaraadku soo direen ee foolxumadeeda electronic loogu soo diri waayo. Arrintaasina waxay u baahan tahay xalkeedu waxa weeyaan national biometric ID. Dowladda Maraykanku taasay ku xidhay. Haddii taana ay samayso, bangiyada furmaya, duniday ku xidhmayaan, dhaqaalahay dhisaysaa. Ta kaloo ugu muhiimsanna, national biometric ID wuxuu wax ka qabanayaa doorashada Soomaaliyeed. Waa tii isaguna hal dhagax baad ku diri kartaa shan shimbirood. Waxa weeyaan doorashadu u diyaarinaya national biometric ID, bangiyaduu furaya, dhaqaaluu furaya. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan amnigu wax ka qabanaya oo la dagaalanka Al-Shabaab, oo waayo telefoonada la isticmaalo Soomaaliya oo dhan haddaan tago 20 telefoon baan qaadan karaa, cid ID identitygeyga ama ciddaan ay garanaysaa ma jirto. Haddii lagu xidho mobile phoneka ilaa 5 bilood la siiyo dadka oo mid ku xidhan national biometric ID sim cardkaaga, qof kastoo la ogaadayo technology cusub oo dhabarka lagaga jirin karaa jira. Arrimahaasi waa arrimo dowladda gacanteeda ku jirta. Annagu waa u duceynaynaa, waan la soconnaa, hal dowlad baan leenahay mar kasta, giddigeen oo dhan waajibaad baayna saaran. Waxaan rajaynaynaa in fursadda qaaliga ay haystaan inay ka faa'iidaystaan.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wakhtigaaga qaaliga ee aad siisay Universal TV adigoo jooga magaalada Nairobi. Daawadayaal, Universal TV studio London ayaad weli si toose nagala socotaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinku waxay yihiin.
Kuwa isha ku haya guud ahaanba dowladda u dhalatay iyo madaxweynaha la doortay 15-kii May 2022. Waxaan la xiriirnay qaar ka mid ah, haddaan Universal nahay, shacabka ku dhaqan dhowr magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Wariyaasha Universalna waxay weydiiyeen ra'yigooda iyo fikirkooda ku aadan 100-kii maalmood ee ugu horreysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyo aragtida ay ka qabaan. Iyaga ayaa u madax bannaan shacabka aanu la xiriirnay aragtiyadooda kala duwan, haddii ay yihiin dhinaca Kismaayo, dhinaca Garoowe, dhinaca Gaalkacyo, dhinaca Boosaaso iyo weliba magaalada Muqdisho. Waa kuwan iyagoo fikirkooda ka dhiibanaya 100-ka maalmood ee ugu horreysay xukuumadda dalka Soomaaliya ka dhisan.
Magaciidu waxaa la Aadan Cusmaan Qalooshe, ka mid ah dhallinyarada ama aqoon-yahaniinta reer Jubbaland ku sugan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100-kan maalmood ee ugu soo horrayso wuxuu gaabis ka jiray. Markaad fiiriso Soomaaliya dunida heshiis leh, Etoobiya oo kale, Etoobiya waa waddanka keliya dariska nala ah, sharteeda iyo khayrkeeda labadaba annaga khayr noogu jirin. Hadday strong government noqoto Etoobiya, annaga mar walbo ninka aabbaha dilay adeerkaada ma aha, oo dhibaatooyin baa si unoo dhex yaallaanoo de waan kala dareensannahay. Etoobiya mar hadday burburto ay kugu soo qaxdo oramadaas intaasoo milyan ahna, webiga, labada webi bay cabbitaan ku dhammaysanayaan. Marka si un inuu Etoobiya naftarkeed gacanta soo mariyana way ahayd, maadaama annaga dunida in la kala qaado ay ahayd. Waayo, waxaa ii muuqataa maadaamuu sideline gareeyey wariye Iidlow meeshaas in ayag naftirkood kanaallo horay uu Farmaajo u xiray ay si un u furfurayso siyaabo kala duwan. Taas qodobkaas waan ku dhaliilayaa. Dhanka gudaha markaan usoo laabto, Soomaali heshiis ah markaan fiiriyana, waxyaaba uu taabtay oo la taaban karo wanaagsan, sida soo dayntii Robow oo ka qayb qaadan karto, door weynna ka ciyaar karto conflict resolutionkii ka jiray, conflictigii ka jiray Koonfur Galbeed, iskhilaafkii. Inta had aan joogno 100-kaas maalmood ee xukuumaddan ku magacaaban Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarihiisa uu soo dhisay, markaad fiiriso dowlad goboleedyada iyo xukuumadda qaranka, dowladda federaalka Soomaaliyeed, weli unbay macnaha boiling point unbaanay weli gaarin oo aanay isku qarxin, ma ogiye mid walba meeshiisu ih ku qabaa, mid walbo sibuu wax u tabanayaa oonan cidna inkiri karin. Anigu ma doonayo inaan dhaho dowlad goboleed hebel iyo dowlad goboleed hebel, ayagana aamusnaantooda aad bay u badan tahay. Puntland wixii ka dhacay waad ogeedeen, lapse fara badan baa ka jiro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii laba koowaad ee federaalka, arrintii Boosaaso ilaa hadda lama gacan marinin, ra-iisul wasaaraha ma tegin, maxaan ku dhahaa, madaxweynihii xukuumadda arrintaas ilaa ay hadda kama aanay samaynin, maxaan ku dhahaa, tallaabadii loogu baahnaayo, rag 20 dhowr ku dhowaad ku dhinteen. Marka waxyaabo fara badan gudaha markaad fiirso, lapses fara badan yaa ka jiraan. Markaan soo laabto qodobka ugu damboon oga baxayo warkayga wuxuu yahay, 100-kii maalmood waxaa la politicize gareeyey barnaamijkii abaaraha. Xukuumaddan iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way ku hafteen ilaa ay hadda macnaha qaabkii loo wajihi lahaa, because Soomaalida waxay ku mahdaa uurkoolliba ugaarsataa. Waad fahan soo maha? Dadkii hore waagi hore markay ugaarsanayaan hadday wax isu qabaan way iscafin jireen. Hadda laakiin waxaad moodaa waxna aan wada qalanno, mindiyahana aan kala qarsanno fara badan inaa jirto. Already waxaa lahay dagaalaan qaadaynaa, intaan saanaan yeelaynaa, kan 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 bababa waxbaa la isku xirxiray. Yeed ato iyo Rabdhur ilaa Washaaqo wuxuu ka dhacay waad arkaysa, waa xanuunjin Soomaaliya lagu xanuunjinan bay ahayd. Tan Xayaat, howlgallo kaloo fara badan oo maxaan ku dhahaa ayaga naftirkood Hotel Xayaat wixii ka dhacay, ma fahanti? Even xitaa markaan soo koobo, fiiri approachka qaabka loo wajahe, xitaa dhacdadii had u dambaysay dhacday ahba khaldaneed. Ciidankan saar, kan bixi, kan soo geli, hoteelka hala dumiyo, yaan la duminin, dadweynihii waa khalkhaleen. Okay, dadka in feedback la siiyo waxay qaadatay, maxaan ku dhahaa, 3 maalmood ama 2 maalin iyo bar bay iyay qaadatay bulshada in lala hadlo, laga qanciyo.
Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada ku nool magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaad ayuu sameeyey ahaa 100 maalmood oo waxqabadkiisa uu tusaya Soomaaliya, uu ugu magac daray Soomaaliya heshiis iyo adduunka la heshiis ah. Wuxuu madaxweynuhu ballanqaaday amniga, wax ka qabashada abaaraha, waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha, ciidamada, wax badan buu madaxweynuhu ballanqaad ku sameeyey waxqabadkiisa 100-ka maalmood. Madaxweynaha Soomaaliya haddaanu eegno waxa ka hirgalay Ballanqaadkii uu ballanqaaday hal xaba kama hirgelin. Waxaana fashiliyey golihiisa wasiirada markuu magacaabay, kaabinetka uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu baa la raagay. 50 maalmood bay qaadatay. 50 maalmood markay qaadatay kadib kuwuu soo magacaabaa waxay noqdeen wasiirro aan kifayn karin siyaasadda la jaanqaadka Soomaaliya marakan. Marka madaxweyne waxa uu soo siyaasad diyaarada u raaca keliya, laakiin waxaan u aragnay uu soo siyaadin waxqabad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Maxamuud Cawad Maxamuud oo jooga deegaanka Boosaaso, waxaanu ka hadlaynaa waxqabadkii dowladdu ballanqaadkii qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa 99-ka habeen oo u horreeya inaannu qaban doonno amniga, dhaqaalaha, waxyaalaha arrimaha bulshada aad u soo kala kicinayno amniga. Amnigii marka hadda haddii xalaaba habeen horaaba ugu dambaysay oo waad hoteeladii ugu barabarahaayoo madaxtooyada agteeda ahayd baaba weerar lagu qaadayoo 36 saac. Marka wixii wax kala daata maahay, nooma muuqdaan wax soo fanaya oo sheekh madaxweynuhu dee howlihiisu inkastoo weli wakhtigu yahay, dowladduna ay dib u dhacday, laakiin looma jeedo isbeddel baa looga baahan yahay inuu wax ka qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax ka hirgelay ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku soo galay annagu waa taageersaneen, waxaas dhahayna Madaxweyne Xasan Sheekh 5 sano hor, 4 sano iyo 6 biloodba madaxweyne ahaa, maadaama mar labaad loogu ceshay xildhibaanada ay doorteen, wax fiican buu keenayaa. Xasan Sheekhii hore ma noqonayo. Ololihiisiina aad baan ula dhacnay. Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, wax ka hirgalay ma leh. Soomaali heshiisa waxay beddeshay maamul goboleedyadii oo isku dhaca, dowladdii oo kala fogaata, maamul goboleedyadii Koonfur Galbeed iyo Puntland oo aad loo dhibaateeyey, Galmudug sidoo kale waa la dhibaateeyey. Waxaa hadda Xamar ka dhacay waa aragtay.
100-ka maalmood ee ugu horeeyo waa muddaxileedka saxdaa, waa astaanta muddaxileedka saxdaa ee madaxweynahan 10aad ee la doortay. 100-ka maalmood ee ugu horeeyo waa astaanta muddaxileedka madaxweynahan la doortay horudhaceeda. Wuxuu wax weyn ka qabtay xiriirka caalamiga oo Soomaaliya gebi ahaan ay ka go'doonsanayd inuu dib u furo. Sidoo kale waxaa wax la xaqiri karin ah in tan waddamada deriska oo nagu xeeran wuxuu niyadda iyo sharafka iyo deganaanshiyaha waalidiin, kumanaan waalidiin oo badan uu qaboojiyey ilmihii la weysanaa ee muddada badan gorgortanka ku jiray Elitareya. Waxaan dhihi karaa waxa keliya oo madaxweynaha aan wax ku ah oo aan ka fadhina oo ugu muhiimsaneed gudaha marka la dhaho oo ahayd arrinta amniga. Waxaa moodaa in Madaxweyne Xasan uu wax kale xeersanayey, laakiin ay ku wanaagsanayd inuu 60 maalmood kadib inuu nagu sii haayo ma ahayn. Taliyaashii hore ee hore u dayacayay sharafka iyo nabadgelyada iyo nafta dadkan. Waxay ahayd 60-ka maalmood reform keliya kuma ekayne, waxay ahayd inuu personal asaga buug iyo qalin intuu qaato si hal hal shaksi shaksi ula xisaabtamo, taliye taliye. Waxaan ognahay waxaan fool xun oo taariikhda Soomaaliya aan weligeed ka go'ayn inay ka dhaceen magaalada Muqdisho, waana dhaawac madaxweynaha soo gaaray waaye muddaxileedkiisii 100-ka maalmood ee farxadda badnayd ee xiriirka caalamiga aan kula naaloonayna inay murugo ku dambaysay dhacdadii ka dhacday Hotel Xayaat oo ah wax aan la qaadan karin.
Marka aan ka nimaadno xukuumaddii uu dhammaystiray iyo xilalkii oo lala kala wareegay, waxa ugu weynee uu qabtay waa xidhiirkii caalamiga ahaa oo Soomaaliya 5-tii sane ee aynu soo dhaafnay go'doon sii gelaysay, taasi oo dib ugu soo celiyey. Maamul goboleedadana dee safar buu ku maray, kulley waxbaa ka soo baxay. Marka waxaan u malaynayaa 100-kaa cisho tallaabo weyn in lagu qaaday. Dalku maalin qura laguma wada dhammaystiri karo, waxyaabo badan oo nahaya iyo ama culaysyo badan oo jiray, doorashada oo jiitatay, wax badan baa jiray. Marka aan waxaa labada sano soo jiitamayaan u eegno 100-ka cisho ay jireen dowladdu, waxaan isleeyahay wax weyn baa la qabtay. Haddii la yidhaahdo beesha caalamka xidhiirkeeda sidaa loo soo celiyey, Iyo waddamadan la saaxiibka nahay, hadday noqoto ciidamada meelaha ay naga joogeen, hadday tahay waddamada muhimka ah ee walaaltinimada iyo saaxiibtinimada iyo xidhiirka soo jireedku naga dhexeeyeen aad eegto oo aad indhaha taa aad ku eegto, waxaan islahay wax weyn buu qabtay madaxweynuhu.
Wax badan waxaan dhihi karnaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayuu ii sheegaday, soo daayey, wasiir ku dhigay. Haddaana anaga reer Koonfur Galbeed aadan ugu faraxsannahay waxyaalaha uu qabtay oo ugu yar aan taaban karno waay waxaas. Waxyaalihii kale hadda maba soo toorin karno ya. Wasiir madaxa furan oo soo celiyey, anaga aad u jecelnahay. Marka maasha Allah waa soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxqabadkiisa sanadyadii hore oo waddanka xukumay waan aragnay. Haddana waxaan rajaynaynaa maadaama 4 sano hore waddanka wax soo qabtay, haddana waxaasi ka badan inuu qabto. Weliba waxaan rajaynaynaa mashaakilaadka dowladahan oo sheegadi sida Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo kuwaas dhan inuu wax ka bedeli doono. Waxaan kaloo hami aan leenahay in waxyaalihii hore uu qabtay si laba jibaari doono oo waddanka waxa u qaban doono.
Haddii aan ku bilaabo maxaa u qabsoomay madaxweynaha filashadii 100-kii maalmood oo u qabsaday, waxyaabahana waa u qabsoomeen. Waxyaabo badan oo aan isleenaha gaabaa ka jirana way jiraan, sida xagga amniga, nimankii yani ma taqaannaa xagga taliyayaasha hadday gobol tahay, haddii barnaamijka amniga wax weyn lagama qaban aan is leeyahay. Laakiin xagga arrimaha dibadda, sida ciidamada warkooda lala'ay Eritrea iyo waxyaabihii la halmaala, waxaan is leeyahay waxbaa laga taabtay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo barnaamijkiisa waxaa la rabaa warkooda inay caddaadaan, sida ay dadka u sheegeenna ay waxqabad la taaban kara la yimaadaan.
Haddaan ka hadlo 100-kii maalin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la soo dhaafay u qabsoomay, kow waxaa ka mid ah xiriirkii wuxuu soo celiyey Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kaloo uu sameeyey ciidamadii Eritrea ayuu maaragtay tagay, dib uu u tagay, la soo hadlay, wuxuu soo bandhigay ciidamadii muddo la la'sanaayo oo maaragtay oo nolol iyo geerib lagu la'sanaayo ayaa wuxuu soo bandhigay inay nool yihiin, ay nabad qabaan, dalkana ay ku soo laaban doonaan. Waxyaalo badan dee xukuumaddii soo dhisay, xukuumaddii oo maaragtay oo dhammaystiran hadda insha Allah 100 maalin aad bay u yar tahay, waxa uu qabtana wax weyn waaye. Waxaan ka rajaynaynaa 4ta sano kale soo socoto inuu wax badan qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka waa taageersannahay.
Haddaan isku dayo fikirkayga, 100-kii maalmood madaxweynuhu joogay wax badan buu qabtay. Ra'iisul wasaare fiican ayuu soo dhisay, xukuumad wanaagsan oo tayo leh oo rag badan oo brofeser ku jiraan buu soo dhisay. Maxaadaanay xiriirkii caalamiga ayuu soo celiyey, dhulkii wuxuu ka dhigay barwaaqo, nabaddii buu soo celiyey, magaaladii nabad baa lagu marayaa. Maxaadaanay ganacsiyadii oo waaweynaaba dib u furmay, maalgashigii baa bilaabmay. Madaxweynaha unu hambalyaynaynaa.
Maxaa kama hayna? Waxaa kaga qabsaday madaxweynaha intuu qabsaday waxaa kama hayno. Waxaan diyaarad ahayn, diyaaraddu sii raaca sii raaca ma hayn wax kale. Soomaaliya maxaa kama hayna wax kale. Wakaa marka madaxweynaha waxaa leenahay maxaa hadalka ballan qaaday ha ka dhabeeyo, shacabka ha heshiisiiyo, waddooyinka ha dhiso. Wadda hadda amar waxaan fiidaa fiiday waa waddooyinkii bilicdii magaalada, wadda ma hayno. Maxaa waxa noo qabto madaxweynuhu? Waddanka ha heshiisiiyo, dalkiisa ha yimaado, intuu dibadaha ku wareegayo dalkiisa maxaa ha fiiriyo, dib ha ku soo laabto, gobollada Soomaaliya ha maro, saan leenahay madaxweynaha.
Anugu waxaan leeyahay ballanqaadkii uu yidhi 100 maalmood baan wax ku qabanayaa, waxaan garan karaa inuu dawlad boqolana dhisay, Xamarra dhinacana aysan u dhaafin iyadii wakhti abaarah oo baabba'a dadkii joogo gobolladii Soomaaliya baabba'a lagu yahay, abaara ka taagan yihiin. 100-kii wasiir iyo 270-kii baarlamaankaana ayaan wax qaban oo Xamar ay dhooban yihiin. Waxaannu is leenahay wixii macaawino ah oo magaca Soomaaliya ku yimid intoodaasay soo dhaafi weyday. Xamarra haddee nin sadcaal nin Xasanna nin sadcaal u ciilqaba bay noola muuqataayoo sadcaalku badiyey. Haddee Rabbi baan wax ka sugaynaa baan leenahay.
Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlayna guud ahaanba 100-ka maalmood ee ugu horreysay ee dalka Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Doctor Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka hore ee arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, iyo weliba Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dalka Soomaaliya. Fursadda qaaliga oo ayna siiyaan ay barnaamijka nagala qayb qaateen. Labadaba waxa ay joogaan magaalada Nairobi. Waxaan kaloo u mahad celinaya wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee gudaha dalka Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaateen barnaamijkan iyo xog soo ururinta. Intaas ayaan ku soo khatimayaa barnaamijka. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idin leh Isagoo jooga London, iyo saaxiibadiisa barnaamijka kala qayb qaatay, soo saaraha Cabdulla Cumar Mudhiir iyo farsameeyaha Cabdixakiim Alfaqi. Tan iyo kulan dambe, haddii Allah awoodalay u ogolaado, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.